Wax allaale iyo wixii deegaanka dhibaato ku ah, ciidan iyo maxkamad iyo xeer ilaalin baa loo sameeyey.
Nimanka gudinta iyo faashka la daba jooga ee geedka labada casho ku qalaliya ee lacagta ku bixiya ee dabeedna baabuurta soo saara inaanay dib u dhici doonin.
Waxaan dadweynaha uga digayaa in la sameeyo magaalooyin cusub.
Dhammaanna ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxaan farayaa meelay joogaanba ama debadda, saldhigyada debadda iyo kuwa gudahaba, inay arrintaa u diyaargaroobaan.
Waanu la soconnaa gobolka waxaa ka jira howlo, wixii aanu soo fulinay, waxa fulay iyo waxa aan fulin iyo waxa lagu noqday intaba waanu ognahay.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka oo fulinaya shuruucda ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ayaa faray bulshada awaamiir kala duwan, kuwaasi oo muhiim u ah badqabka deegaanka iyo duurjoogta, iyagoona bulshada iyo cid kasta oo ku howlan xaalufinta deegaanka iyo duurjoogta faray in ay mamnuuc tahay jarista dhirta qoyan iyo ta qalalan in laga dhigto xaaba ahaan oo lasoo iibgeeyo, samaynta beeraha cusub, qodista balliyada iyo baraagaha iyo samaynta magaalooyinka cusub, kuwaasi oo aan loo marin sharciga iyo shuruucda dalka. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka ayaa sheegay in ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku amran yihiin fulinta awaamiirtani, tallaabo sharciyana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku fogan xaalufinta deegaanka iyo duurjoogta.
Inaan hadhowto cudurdaar iyo sidanay ahayd iyo caynkanaan moodayay inaanay soconaynin. Wax dhuldaaqsimeed ah oo gobolka Togdheer ku yaala oo la kala iibsan karo ama la oodi karo ama la xidhi karo ama la dhisi karaa ma jirto. Ciddii lagu qabto iyadoo dhuldaaqsimeed oodaysa, dhisaysa, hawl dhuldaaqsimeed gacanta ku haysa, halka ay joogto ee loogu yimaada baa lagu xukumaya. Dadku ha ka digtoonaadaan dhuldaaqsimeedka ku foogan inay qabsadaan, ay xidhaan, ay ootaan. Arrintaa ha ka feejignaadaan. Dhul aan magaalooyin hore ahayn in magaalooyin cusub laga aasaaso waanu uga digaynaa dadweynaha. Ciddii loogu yimaado iyadoo magaalo cusub aasaastay, degtay, wadda samaynaysa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo ciidamada bilayska iyo wasaaradda wada socda ayaa hawshaa gelaya insha Allahu. Waxaanu leenahay wax balliyahoo cusub oo loqodka iyo baraago cusubi midna ma jirto. Go'aamaha hore uga soo baxay waa la joojiyey. Dhuxushii laga soo shidayay dhirta manaafacaad kale ee xooluhu ku nool yihiin gobolka Togdheer waanu ka joojin. Ciddii lagu qabto iyadoo dhuxul geed manfacle laga soo shiday sida, ciidamadii bilayskoo badanna waa kuu diyaar, maxkamadiina waa kuu diyaar, xeer ilaalintiina waa kuu diyaar. Waa lagu qabanaya, waa lagu xidhayaa, jeelka la genaya, hantigaaga aad sidatana waa lagala wareegaya. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer ku nool, miyi iyo magaalaba, waxay wasaaradda deegaanku digniin ugu diraysaa in deegaanka waxyaabaha dhibaatada ku ah la iska ilaaliyo. Iminkaba hadhow layma sheegin yay noqonin hudheelada loogu yimaado dhirta qoyan iyo moofooyinka sameeya roodhida iyo xalwadda ee dhirta qoyan shidaya, moofaynaya, wax ku karinaya, wax ku dubaya, moofada iyo xalwadda ku samaynaya, roodhida ku samaynaya, aba sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Wax alaaliya wixii duurjoogta waxyeelaya, badh la haysan karaa ma jirto, mid la soo qabsan karaa ma jirto, mid la iibin karaa ma jirto.
Cid kasta oo amarkaa u hoggaansami weyda tallaabo sharciyaanu ka qaadayna. Ogola in la qodo balliyo ama deegaamayn cusub ama magaalooyin ama dhirgoyn aan sharciga loo marin. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha xoola dhaqatada degmooyinka ay xukunto gobolka, buluuska jooga markaa way fulinayaan. Waxa idin soo dhaafi karo dhuxul iyo xaabo iyo geed qoyan midna ma jirto oo aan sharciga u marin. Haydharka deegaamada ku nool iyo xoola dhaqatada, geedka qoriga qallalan waddada biyuhu marayaan ee dhulka biyuhu u geli waayeen ayaa la dhigayaa. Lama oggolaan doono gaadiidleyda soo qaada ooda iyo dhuxusha iyo xaabada maanta laga bilaabo ama kantaroolka ciidanka jooga buluuska ku qabanaya. Waxaan leeyahay bulshada, inta deegaankeennu ka baaba'aya waa intaa idinku ka dhinteen. Ilaaliya deegaanka xoolihiinnu ku nool yihiin. Waxa aan aad iyo aad fariin adag u farayaa nimanka gudinta iyo faashka la daba jooga iyo dabka geedka labada casho ku qalaliya inaanay dib u dhici doonin. Dhammaanna ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxaan farayaa meelay joogaanba ama debadda, saldhigyada debadda iyo kuwa gudahaba, inay arrintaa u diyaargaroobaan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.